Waxba irkaha ku marmarsoonin. Jamhuuriyaddaadii 32-ka sano waxba Habar Jeclaa dhexdhexaad ku jirto oo aan mandate siiyey. War mandate intaad iska dayso, qaranka fasax, jamhuuriyadda 32 jirsatay fasax, ciidanka fasax, sawaariikhda fasax, diyaaradaha daroonka fasax, kuwa 18-ka May kuu kara qumaatiga oo kaca fasax. Waad maqlaysaa? Khadar Laangariya lugtiisii yarayd fasax, ku dhutinaya iyo ku luga qababa keen, beerta Cismaan Dacas intaad ku tababartay keen, Khadraxayd lafteeda kusoo dagaal tag, soo kaxee iyadiyo waxay wadataba. Haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Subax laysbaryaya maaha. Subax ragga wax isugu jiraa la yidhaahdaa xeerku sidan u dhigaya iyo xeerku sidan u dhigaya. Saakuna awooddu sidan ay dhigaysaa iyo sidan ay dhigaysaa bay taagantahi. Haddaad awood haysana iskeen, haddii kalena iska aamina Biixo. Aniga yaa inta Ilaahay taqaana iyo inta caqliga lena way garanaysaa inaad waxba haynin. Nin maran baa tay oo nugul oo cabanaya oo tallaabo qaadi karin. Haddaad nin tahayna soo weerar jamhuuriyadda 32 jirsatay, hadna weerarto. Haddaad nin tahayna Biixo oo aanad baalixoofta Somaliland ka iibinin oo aad raganimo leedahay oo adiga iyo inta aaminsanba inay Somaliland jirto, ciidan baad haysataayoo qaran baad haysataayoo lacag baad haysataaye, tallaabo qaad. Afka kamaad hadal, meel kalaad ka tiri. Waata kuu kalifaysa inaad cadhootood oydo sida habar walanoo lala guursaday, inaad habeenba meel ka baroorato. Muuse Biixi, ina Xildiido, Muuse Xuseenow, meesha aynu ku wada noollay waa qoobad yar, waa qobcad yar. Intay nabaddu jirto nabad baa lagaa baryaa. Markay nabaddu meesha ka baxdana, hadda waad maqlaysaa, waad baroorataa, waa lagu waayaa, buruudkaaguna meeshuu ka baxaa. Shalay nabad baa taallay, waa lagu baryahay. Saakana nabadima taallo, lagu baryi maayo. Waxaan leeyahay ciidankeenna ha loo diyaar garoobo, dal iyo dibad meel kastoo ay iga dhegaysanaysaan. Qof waliba waa inuu qaado awooddiisa. Dhaqaalina waa midaysan yahay. Maraykan waxaa si toosa ugu jirta tiimka gruubka Master Baashe iyo Munafidhin. Dalka Ingiriiska guddida Mawlid Weyrax iyo hogaaminayaanba dhaqaalaha idiin guraya, oo waatan shaashadii oo dhan lagu wada jiro. Guddoomiyaha muxuu ahaaye Switzerland wuu ku jiraa, guddoomiyaha Belgiumku waa ku jiraa, guddida Australia way ku jirtaa, guddida Faransiisku way ku jirtaa, oo dhaqaalahoodii way keeneen. Meel baa la isugu wada geeyey. Dal hebelow maxaad haysaa? Dal hebelow maxaad haysaa? Yaa soo guray? Kuwii soo guray ma loo sheegay? Halkay ku baxday? Shaashad iyo quraarad baynu ka wada daawanaynaa. Waa Garxaji sumcad leh, corruptionku mamnuuc ka yahay, intuu dhaqaalaha iyo dhan u wada duwaya, taladiisa dhan u wada duwaya, kartidiisa dhan u wada duwaya. Inta gudaha joogtana waxaan idin leeyahay mas-uuliyad baa idin saaran. Cawahay idinka saarantay, roobabkiibaa bilaabmo, bacahay idinka saarantay, shiraaqa inaad dirtaan bay idinka saarantay, waxaa idinka saaran sigaarka inaad ururisaan bay idinka saarantay. Ha odhan sigaar bay cabaan iyo sigaar la siin maayo. Ciidanka iyagu jaad hadday u baahan yihiin waa loo geynayaa, dawo hadday u baahan yihiin waa loo geynayaa. Dalab kasta oo ikhtiyaarkooda kamaa tashtahi lanfus waa inay helaan. Mushahar ma siino. Haddaba waad maqlaysaa, nin shaarkiisu cad yahay haddaad aragtana nin baa dhiidhiga ugu jira. Aygu ha iska ciyo, doqontuna ha qosasho, laakiin ninka yidhaa ciidankaasi maxay doonayaan, been buu Ilaahay naftiisa u sheegay. Shaarkaaga cad haddaad aragtiyo sumcaddaad ku faanayso, nin baa duurka iyo dhaxanta kuugu jira. Ninka shaarkiisu kaawiyeedaysan yahay, nin baa shaarkiisu jacdadan yahay. Waa maqlaysaa? Waxaan markaa idinka rabaa inay hablaha sumcaddooda la ilaaliyo, sabaayadda iyo cuntada iyo dawada inaydaan laba dhigin oo idaan caajisin. Haddaba maqlaysaa? Waxaan idinka rabaa inaad lab saddexdiinna qofiba adhiga iyo geela iyo xoolaha isku soo dartaan oo aan halkaa hilibku ku kala go'inayo maraqu. Waxaa laydinka rabaa inaad kabaha iyo jaakedaha geysaan oo dharka geysaan oo cawaha geysaan oo dariiqo kastoo wax ku geynaysaan aa geysaan, oo wax kastoo adigu gurigaaga yaallood u baahan tahay aad geyso. Haddaba maqlaysaa? Marka nimanka iyaga waa unnegotiable, wax laga wada hadli kara maaha dalabaadka ay dalbanayaan. Haddaba maqlaysaa? Wax laga wada hadli karo maaha. Nin weliba waxay naftiisu jeceshay waa inuu helo. Maaha inaynu meel ku faylinay. Mas-uuliyad dheeraadii iyaga ma saarna. Waxbaa gubaya. Waa intii ugu kartida iyo xiniyaha badnayd. Fuluhu guriguu jiifaa, doqonku mikrofon buu ka adag yahay. Haddaba waad maqlaysaa? Tishiishkuu ka adag yahay, talaha laydhiibuu meelaha ka adag yahay.
Daaha dabadiis iyo WhatsApp buu ku mashquulaa. Waa nimankii nimanka ugu haliyeysnaa tushuushna in la dhex geliyo ma ogoli. Hataa maqlaysaa shacbiga. Markaa waxaan leeyahay, qof walowba fadhiga ka kac, fadhiga ka kac. Haddaad tegi weydo, waa inay jeebkaagu tago, waa inay cuntadaadu tagto, waa inay daawadaadu tagto. Meel walbana guddi ka samaysta, garabka dhallinyarada, garabka haweenka. Waxaad tidhahdaan urur heblaayaanu nahay, waxaanu qaadnay maanta intaasoo sigaara, waxaanu qaadnay maanta intaasoo kabaa, waxaanu qaadnay maanta intaasoo cuntaa, waxaanu geynay maanta intaasoo kalaa. Garab garab u samaysta si guusha aynu u gaadhno. Guddida haweenka xaafadda Octoobar, xaafadda heblaayo, ilaah waadna aragtaa, xaafadda doontaan deganaada. Haddaa maqlaysaa, intaa geysanaya Ilaahayna waydin arka. Intaa weeye. Dadweyne inta doonaysa ee minority-ga inay dhiigga dadweynaha ka bacmushtaraysana, waxaan leeyahay tuugigu sheega, waayo tuuggu isagaa dadka tuug ku sheega. Ma maqlaysaa? Aniga waxaan ku ihi tuugnimo tu ka fudud baa taallo, tadeldelan baan qaadan lahaa oo waxaan iibsan lahaa qadiyadda iyo dhiigga iyaga iyo sumcadda iyada. Marka waxaan idin leeyahay waa zero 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 zero, taasina waa zero. Ninkaan xisaaba golayna adiga iyo anigu wada shaqayn mayno. Dadweynahana waan kaaga digaya, lacagta la wada shaqayn maayo. Hadda waad maqlaysaa, dhaqaalaheennuna waa hal mid, amarkana taliyaha leh, cid kale ma laha. In askari kastaa wax soo dalbada qalad weeye, ciidamada madaxaysa inaad isu gelaysaan qalad weeye. Nidaam iyo order baa lagu shaqaynayaa. Taliyaha dalabkiisa dalbanaya, dunidoo dhan baa ogaanaysa, alaabtana hal meel baa lagu diraya. Wixii dheer haddii cidi musuq maasuqayso, ninka dhaxanta fadhiya in lacag iyo dollar lagu siiyo weeye. Maaha Liibaan, maaha adiga, maaha oday meel fadhiya, maaha wax guddi sheeganayo kolba meel iska abaabulaya. Iyaga xaq u leh dollar iyo cash. Haddaba maqlaysaa, iyaga xaq u leh in la maamuuso, taallo loo dhiso. Iyagaa cid walba xaq kaga leh. Dilaaliinta, malaaliinta, safaariinta, khasaariinta, wasaakhiinta ma ogoli corruption iyo musuq maasuq. Ciidanka xaq u leh wixii loo baahdo. Inanka yare gabadhiisa umulaysa ka timi baa u baahan, askariga meesha fadhiyaa u baahan. Haddawaad maqlaysaa, waa wax saanad galaa iyo wax iyaga loo geeyo. Haddii wax iyaga loo geeyo ku filan aydaan hayninna, looma geynayo. Taa waa laysku laynaya, alaab baa loo gelinaya, waxay u baahdaan baa la geynaya. Intaa u dhexeeya qofkii la yimaada halgankuu fashilinayaa. Aniguna meel fashil ka soo socdo, guuldarrada la colbaanay. Anigaa idinku idhi guuldarrada la colbaana. Marka ay odhanina Liibaanoo ku jir. Haddawaad maqlaysaa, haddana 59 nooca isdhex socdaan. Waxaan ku jiraa waa inay nadiif noqdaan, waxaan ku jiraa waa inay guul noqoto. Dhallinyaradan wada shaqaynaa waa inay guul keenaan, askartaan wada shaqaynaa waa inay guul keenaan, inta miidiyaha ku jirtaa waa inay guul keenaan, hablaha meesha fadhiya waa inay guul keenaan, oo labada suldaan iyo siyaasadda waxaan isku haysanaa waa inay guul keenaan. Guuldarrada la colbaanaha ma wada shaqayno. Sumcadda reerkuna guultaasay ku jirtaa. Haddaba maqlaysaa, marka askartaana waxaan idin leeyahay mas ma dhici karto qofka dacba mushtariyo, zero corruption weeye. Soo taasi soo arrin cad oo waadaxa maaha? Soo arrin cad oo waadaxa maaha? Jeebka dadweynaha iyo askariga wax u dhaxaynaya ma jiro, wax u dhaxaynaya ma jiro. Ka u dhaxaynaya waa inuu jeebkiisa saaro, dadweynuhu ka qayb gelaya. Wax intaa u dhaxaynaya ma jirto. Kii xanaaqaya iyo kii diidaya iyo kii dictator ku sheegaya, hawshaas isaga u taallaa. Jeebka dadweynaha, ninka shaarkiisu cad yahay ee fadhida iyo inanta waxa weeye diraceedu cad yahay ee shalmadeedu caddahay ee guriga fadhida ee subaxna halay badbaadiyo ee qabaalka iyo Garbaharey laga badbaadinayo, taa wax u dhexeeyaa ma jirto. Arrintaa markaan maqlo dhiigga igu karaa, waayo duni ma dhaqdo, daara ma dhaqdo, oo xoolo ma dhaqdo. Hadda waad maqlaysaa, waxaan aan u taaganahay waa qadiyad iyo astaanta reerka. War saaka dalka Cusaama binu Laadin baan ka ahay. Hadda waa maqlaysaa, saaka dalka Cusaama binu Laadin baan ka ahay. Waxaan leeyahay hana muransiinina annaga iyo nin musuq maasuq doonaya. Subaxay idinku darnayd ee kursiga laydinka soo qaatay ee olole ka shaqaynayseen baan idiin soo fadhiista. Igumaydaan khasaarin. Hana muransiinina qadiyadda reerka iyo mid meel intuu iska hurdo, buurna aan fadhiyin, bannaanna aan fadhiyin, tacabna intaanu ku darsan intuu shuush la imanaya. Hana muransiinin aan lahay. Habeenkaana muransiisaanna waa habeenkan waddadaa ka baxayo. Inta kale idinka tegi maayo. Maalinta idinku darantayna idinka iyo inta kale aan miisaamaa, miisaankiinaan qaataa. Hana muransiinin aan leh. Dal waliba soo maqli maayo. Dhaqaalaha conferenceka aynu ku jirno, qofkii wax uruuriya oo conferenceka ka soo qayb gal. Haddaad guddi hablaatay oo aad uruuriseen $10,000 la soo gala, iyo wixii ka yar iyo wixii ka badanba, it doesn't matter.
Waxaa ku dhegaysanaya dhammaan dunidii oo dhan. Waxaad leedahay guddida hablaha waxaanu nahay meel heblaayo jooga, waxaanu ururinay intaa, inta kalena waad dhegaysanaysaa. Totalka halka laysaga geenaya waxa laleeyahay intaasay maraysaa. Haddaad maqlaysaa, waxaa soo hadlaya taliyihii, wuxuu dalbaday wixii loo baahnaa. Dadkii adeega fudaydinayay baa loogu dhiibay. Waxa laleeyahay guddida hebel iyo hebel iyo hebel baa ayaa laydinku dhiibay, alaabtaa idin keenaya. Qofkay dhexdiisa ka baxdaa markaa la eegaya. Waxaa laga qaylinayaa waa screenka iyo shaashada. Kii ka qaylinayo guuldar hadaydahaysa kulan kugulama socdo, ciidankuna kugulama soconayo, shacabkuna kugula socon maayo. Transparency ma maqlaysaa? Waxaynu u qaylinaynaa waa inay midho dhalaa. Waxaynu u hurdo seegnay waa inay midho dhalaa. Waxay carruurteennu mudaharaadaysaa waa inay midho dhalaa. Taasina waa intaa, ku celin ma laha. Buuggina waa kaa. 99.9% waa codayseen, dhaqaalihiinni meel baa isugu keenteen. Waan idiin hambalyeynaya. Dunidoo dhan baa laga daawanaya. Dal waliba intuu keenay buu ayuu qorayaa, dal waliba halkay ku baxday buu ogyahay. Ilaahay baa mahad iskale, waanaan idinku hambalyeynaya. Waxyaalaha hurdada keenay, qaylada yareey bay ka mid tahay. Haddaa maqlaysaa, taasina waa mid aynu ku kala guulaysanay oo aynu kaga guulaysanay intii doonaysa inay tashuush keento. Waxyaalaha markaynu ku dhex jirno, dad aan qadiyadeennaba la mabda ahayn baa inoo soo dhex raacaya. Kuwaana waa isaga dulqaadanayna, wax sii weyn. Haddaa maqlaysaa, kuwa dhex raacaya ee ajando khaasa leh iyo kuwa le Garxajis dhexdiisa tashuush ka furana, liibaanin iyo jaba maaha. Haddii kumanaan ka hor yimaadaan, sumcadda beeshayada iyo qadiyadda beeshayadu midaan ka niyo jabaya maaha. Hadday igu wada kufriyaan, qultu istakfiruu rabbakum innahu kaana kafaara baan la dul taaganay, meel ma tegayo. Ha ka yaabinin inaad ka dhexesho jaanis aragtida. Ninka qudhaata ee 11 sano soo taagnaabaanay shan siyaasad oo microphone iyo maantoon toddobadii sano ku socdo, habeen qadiyadiisu aanay isbedelin, iyadoo roobda-ayo, iyadoo jiilaa lagu jiro, iyadoo abaartii dabadheer ay timi, iyadoo guuldarra ay taalle, iyadoo guuli taallo, intaba nin taagan baan ahay. Dhallinyarada iyaduna waa nala mid oo aragtidaasay la qabaan. Qof kastoo damiirlina aragtidaasuu ila qabaa. Qofka doonaya annaga iyo ciidanka inuu isku kaaya dhex diro, waad la weyday. Qofka doonaya annaga iyo shacbiga inuu iska kaaya horkeeno, waad la weyday. Idaacaddan iyagaa leh. Maya, maxaa tiri? Jareero iyo jileecoo fadhiyaan GT iskaga sheekeeya. Inta rag igu haystaana waa intaa. Toddoba baha iyo dooraanu iskaga dimnn. Maya, waa beeshayad iyo idinka suurtageli maysa, taayadaa soconaysaa. Waa maqlaysaa? Godobta taasaan u qaatay, hadalka taasaan u qaatay, taasaanu dad isu haysanaa, taasaan duurjoog u ahay, taasaan meel kan istaagaba ummadaanu is haysanaa. Wax dowlad sheeganayso dowladna ahayn aanu isariyanaynaa. Taana inaan ka tanaasulaha ka yaabina. Inaan hadlo waa laga yaabaa marmarka qaarkood aan arkayo dadka iyagu inay waddada ka leexanayaan. Hambalyaan idin leeyahay, guulu socod baynu nahay, innagaa leh. Ciidanku waa ciidankeennii, idaacaddu waa idaacaddeenii, damiirku waa damiirkeennii. Guusha dhallinyaradeennu keentay gobollada ka mudaharaadaysa waa guusheennii. Guusha hablaheenna sabaayadda dubayeen hoogayda aqoon ee dollarka bixinaya waa guusheennii. Inta dhaqaalaha ururinaysa ee Maraykan iyo Muuniya Baashiya tiimkaas reer Maraykan waa guusheennii. Inta dhaqaalaha Jarmalka ka guraysa guusha ay keeneen ee ay ficilka keenaysaa waa guusheennii. Inta miidiyaha ku jirta ee warkeenna faafinaysa, qadiyadeenna sare u qaadaysaa waa guusheennii. Odayaasha inala berber taagan qadiyadda aynu wadnaa waa guusheennii. Inta inagu diidani waa guuldarradeennii. Taana liqi mayno. Haddaba maqlaysaa, we are all together. Cillahay ma jirto, dhammaanteen baa leh. Taana shaksi baan ka ahay. Haddaba maqlaysaa, laakiin shaksi aan daalayn baan ahay oo dadka ka walbahaar badan mala. Waa intaa. Ciidanka shaksi baan ka ahay, qadiyadda reerka shaksi baan ka ahay, talada reerka shaksi baan ka ahay. Weliba shaksiga ugu doqonsan baa ahay. Doqonnimo waa tanu tegi waayey 11 sano ee aan beelunuga dul hadlayeen. Wada wada hayaay, socda, keena, hagaajiya, haniya jabina, wadadaan idin hayo. Haddaba maqlaysaa, intaasina waa intaan dad ka doqonsanaya. Fariidow, soo bax baan leeya oo dhinacaagun ka qabo oo talada inoo wad, oo inta taalla in ku dar, oo intii lasoo qabtay in ku dar, oo waa laysu wada baahan yahay. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleed. Aad iyo aad baan idin salaamaya, waan faraxsanahay, guul baynu joognaa. Lifeku badnaan maayo. Muuse, Muuse, Somaliland, hanjabaad wixii way dhamaatay, laysu hanjabi maayo. Isagase waxaanu leenahay haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Jamhuuriyadda fasax, ciidanka fasax, sawaariikhda fasax, diyaaradaha fasax, private securityga fasax, daroonka fasax, khadraxayd iyo shalmadaheed iyo duruucdaad ku dagaalami jirtay fasax, jooggii muqumadaha ee inantiina kolba Jabuuti aad ka keeni jirtay nagu soo saydh, subag iyo muqumada saydh, jaaladii inantiina loo qaaday saydh, yaradkii lagu soo riday saydh, saydigaa subax iyo habeen isa soo qaawiyo, isa soo wada qaawiya. Maraykan iyo Talyaan iyo Faransiis qabo, sawaariikhda soo saydh, baha-i doorka saydh, maryaalool soo saydh, hooyada iyo salool saydh, halkaa doontayna biixa u qabo.
Laakiin hadal yar iyo hawl badan xaggaagana hadalka yaraysa. Liibaanba waa yaraystay, adna yarayso. Ninka ugu qaylada badnaa ee social media ku jiray ayaa yaraystay. Way qaylinayaan, youtuber baana dhibay, youtuber baa meel tegey. Haddaa maqlaysaa, tuuggii cawjada sitay baa idina idin xukumaya. Caadi ma maqlaysaa? Tuuggii cawjada sitay baa idinkana idin xukumaya oo fareen hebel kana ka baxday o a u u a a a u a. Waa cawjadihii nusbaloodhka, nusbaloodh iyo ninkii cawjada sitee ina Biixi ayaa xaggan kalena horkacaya, xaggana youtuber. Youtuberkuna dee dhibaato malaha. Jigjigeer bay ka yidhahdaan baa layidhi youtuber baa balagaalada nagu shiday, youtuber baa ka kacay sariibada gobonimo. Ama tuber haydin eriyo, ama oo fureen oofa haydinka qaraaco, ama jamaahiirta yaryari jamhuuriyadda gebigeedaba dhanka kale ha u rogto. War waa la isu soo baxayaa ee nin walowba waxaad haysata keenso, haatuu burhaanag. Haddii kale hala kala xaroodo, xaafad waliba xaafadeedii ha ku xarooto. Taasaan idin hayaayoo talaa oo tala nin weynaa. Nin walowba deegaankaagii ku xarooto. Ma maqlaysaa? Nin walowba deegaankaagii ku xarooto. Aad iyo aad baan beeshayda laandheeraha u salaamaya. Soomaali Nebi Maxamed aan salaamaya. Baayidoorna waxaan leeyahay namadiina kala baxa ninka waalan ee tuugga nusbaloodhada deydeeya ee baalixooftada meesha lafa raba ee isagoo wax dili kara duca qaadan waaye, haddana wax la dili waayey. Waa kaa ninka toon tegay ee lasoo tumay muxuu taransaday? Ninka buurta muxuu ahaye gacan libaax koray ee lasoo tumay muxuu taransaday? Idoor tala xume muxuu idiin taray Muuse Biixi? Waxba. Inta kalena waa la tumayaa. Dhabar macaan baa meesha ka dhacaysa. Intaanad qof walba dhabar macaan noqon, deegaankaagii ku noqo, dhulkaada adigu u dhalatay mid noqo. Soo intaasina intaa maaha. Ballankeennu waxa weeye nin sinaantaada diiday aadna diid sarrayntiisa, sadka waa wadaagtaan ama 90 baatiisu. Garxajis tashaday, isna tashaday, Garxajis laga tashaday, taladiisa qaatay. Hadafkeennu waa deegaankeenna, waa sumcaddeenna, waa qadiyadeenna. Tanaasul, dib u socod, dulqaad, gobannimo dictionarygeenna iyo buuggeenna iyo qaamuuskeenna lagama helo. Yalla, qof walowba dhankii kaaga habboon ayaad hawshaa ka qabanaysaa. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Laandheerayaasha beelweynta Garxajis waxaan idin leeyahay calaa raas walcayn. Qof waliba shaqadiisi buu ka soo baxay. Midhmidhka qaylinayana waxaan leeyahay kufaartii reer Quraysheed baa tay, muslimiinta kaa badan, dee ka haajir. Haddaa maqlaysaan maalmihii dhaweytole gilgilkaa maqlayseenna, Laata walcusa wamanaata saalisata lukhraa baan sidii Ibraahim seef la gelayay. Seeftu way soo dhammaatay, seeftunba ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamaya.